السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الوحدة الثامنة ووسائل الإعلام ayaan ku jirnay weli waxdadii laba sideedaad. Darsiga afraad waa istimaac, dhegeysi. Wuxuu ku leeyahay: استمع إلى الحوار التالي ثم أجب عن الأسئلة التالية التي تليه مع زميلك. Istimaacaas ma hayno aniga, iska akhri marka mufradaadkan amba jumlooyinkani iska akhri caadi. يتابع فهد المجلات. المجلات أكثر ارتباطا بالواقع. مجلات waxaa la yihahdaa joornaalada. Majallaadka أكثر ارتباطا waa kuwa aadka kuwa ugu badan ee ku xiran waaqica ku xiran waaye. الصحف أكثر انتشارا من المجلات. تتسم موضوعات المجلات kuwa sidaa u akhri, qira'a le ka cabir marka waa jumlooyin mufiid ah waaye. Darsiga shanaad muxuu ku leeyahay? Muxaadatho waa suuradaasi ayaa ku sheekaysanaysiin idinkoo majmuuca ah. في مجموعة صغيرة صفوا التفاصيل التي في الصورة التالية. Wuxuu ku leeyahay majmuuca yar ku tilmaama tafaasiisha maaragtay suuradan ku sugan, waxyaabaha dadkan ay samaynayaan iyo siday kala yihiin ayaa ku sifaynaysaan. Mida labaadna waxaad ka munaaqashootaan wasiilatu aliclaam almufadala ladaykuma, macnaha wargeysyada kuwa maaragtay warbaahinta kuwa oo adiga jeceshihiin agtiina u sheekaysta uu ku leeyahay, munaaqasho ku sameey, sababtana sheega. Mid walba qofka macnaha wargeyska uu jecel yahay ama warbaahinta uu jecel yahay sababta u jeclaaday ayuu mid walba sheegaya. Markaa naaqish maca zamiilika, la munaaqasho, wasiilata aliclaami, wasiilada warbaahinta, almufadalati ladaykuma, oo ah aad jeceshihiin idinka, sababtana sheega. Darsiga lixaad waa alqiraa'a almidyaac. Qiraa'ada waxay ku saabsantaa midyaac. Midyaac waa raadiyaha. يعد المذياع من أهم المكتشفات العلمية لأنه مكن المجتمعات الإنسانية من إرسال الصوت إلى معظم أنحاء العالم. Wuxuu ku leeyahay يعد waxaa lagu tiriyaa المذياع raadiyaha من أهم المكتشفات waxyaabaha la iktishaafay ayuu kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Macnaha waxyaabaha la iktishaafay, la ikhtiraacda, waa ikhtiraac ama la hindisay, la soo saaray, ya hindisiyaasha ama soo saarida ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay alcilmiyata cilmiga ah. Liannahu maxaa yeelay asaga makana wuxuu makaniyey oo u suurtageliyey almujtamacaat alinsaaniya, bulshooyinka insaanka, bulshadaha insaanka, min irsaali sawti, codka inay diraan, ilaa mucdami anxaa'i alcaalami, caalamka daafihiisa badankooda u diro. Wa bifadli lmidyaaci, midyaaca fadligiisa, wanaagiisa, asbaxa wuxuu ahaaday biimkaani almusaafiriina, kuwa safraayo, calaa matni sufani, doomaka korkooda ku safraayo, waataa'iraati, diyaaradaha, alitisaalu inay la xiriiraan, bilmuxadaati, xarumaha ay la xiriiraan, wa tabaaduli almacluumaati, warbixinadana ay isdhaafsadaan, macluumaad warbixinta ay isdhaafsadaan. Kamaa sidaas oo kale yumkinu ay suurtogal, yumkinu waxaa suurtoo waayo suurtagal ah simaacu lbaraamiji, barnaamijyada dhegeysigooda, almukhtalifata ee kala duwan, walakhbaari, wararka, walxiwaaraati, sheekooyinka, walmuqaabalaati, waraysiyaasha, muqaabalaat waraysiga. Bilidaafati waxaa dheeraad ah ila aliclaanaati atijaariya, xayeysiimaha ama dicaayadaha ganacsiga. Waqad ikhtaraca almidyaaca alcaalam, ikhtaraca waxaa soo ikhtiraacay oo hindisay, almidyaaca raadiyaha, alcaalamu aliitaaliyu, caalimka Talyaaniga ah, Guglielmo Marconi ayaa la yihahdaa magaciisa, waa magac ajami ah. Waqad ikhtaraca, ikhtiracan waxaa la yihahdaa shayga qofka markuu bilaabo isaga ibtidaa'i ah aan lagu horreynin ayaa la yihahdaa ikhtaraca fulan kada wa kada. Ikhtirac waa ninkaasi ayaa marka ikhtiraacay oo Talyaaniga ah, qofka ugu horreeya ikhtiraacay waa caalamka ninkaasi caalimka Talyaaniga ah, alladii kaasoo wulida ku dhashay, wulida la dhalay, fii sanati 1874, 1874 miilaadiga, fii Itaaliya, waddanka Talyaaniga ku dhashay. Kaana wuxuu ahaa yamiilu mid u iilanaya mundu sigarihi, markuu yaraaba wuxuu u leexan jiray oo u iilan jiray ilaa diraasati alfiisiya, barashada fiisiya ama fiisigiska ayuu aad markaasi ugu leexan jiray. Fadarasa wuxuu daraasiyey almawjaat alkahrumaqnaadiisiyati, mawjadaha soo jiidanaya macnaha korontada fiilada. Hadalka murakab waaye warkani. Alkahru maqnaatiisiyati, alkahru maqnaatiisiya waa macnaha korontada oo sida barlabka oo kale usoo jiidanaysa. Miqnaatiis waa birlabta, miqnaatiisiya waxaa yidhahdaa birlabti waa kahar kanna waa macnaha waa korontadii.
Alkahrabaa soo ma lihin, alkahromuqnaadiisiya marka la isku qabtay, marka murakaba laga dhigay, waa korontada maaragtay sidii birlabka kale usoo jiida mawjadahaasi ayuu markaasi daraaseeyey. Waktashafa, wuxuu kasoo iktishaafay oo soo saaray, ana istikhdaam almawjaati alkahromuqnaadiisiyati, adeegsiga mawjadahaasi oo korontada ah, yumkinu waxaa suurtagal ah an yantaja, inuu ka dhasho, alishaaraati, tilmaamo, assawtiyati ee codod ah, limasaafaatin, masaafooyin, baciidatin, fog. Waqad dalla Macroni, wuxuu ahaa, yutawiru, mid horumarsiinaya, hada aliktishaafa, iktishaafkaasi, soo saaridaasi, xataa tawasala, ilaa uu ka gaaro, akhiiran, ugu dambayntii, ila ikhtiraaci almidyaaci, raadiya inuu soo saaro. Wa fii sanati 1909, 1909kii, xasala, wuxuu helay, calaa jaa'izati Nobel, macnaha abaalmarinta oo fi lfiisiya, dhanka fiisiyaalka ayuu helay abaalmarin oo jaa'izat Nobel fi lfiisiya, jaa'izat Nobel lisalaam. Waxyaabahaas jir macnaha abaalmarino waa oo caalamka la bixiyo, qofka marka ikhtiraac sameeyo la siiyo. Jaa'izat Nobel lisalaam ayaa jirta dhanka nabadgelyada. Ninkan waxaa lisi marka dhanka maaragtay cilmiga oo fiisiyada, liikhtiraacihi, soo saaridiisa ama curintiisa ama hindisihiisa, almidyaaca oo soo hindisay. Tuufiya, wuu geeriyooday, caama 1937, 1937dii ayuu geeriyooday, bacda an taraka, markuu ka tagay, atharan, raad, min acdami alaathaari alcilmiyati, raadadka ugu weyn ee cilmiga ah markuu ka tegay waa. اقرأ مع زميلك النص السابق ثم اختر الخيار الصحيح. الفكرة الرئيسية في النص هي الإعلان. معنى فكرة ugu waaweyn ee naskani midka dooro afartan: مذياع miya, إعلام miya, اكتشاف المذياع miya, جائزة نوبل miya? Oo ka sheekeynaya. حصل ماكرون على جائزة نوبل عام 1000. Goorma waxaa macnaha helay? Taariikhdani ay ka sheegaysaa xilligu helay, cashirkan u waraabinaysaa. أهمية المذياع تكمن في أنه, waxay ku qarsan tahay, تكمن, waxay ku qarsan tahay, macnaha ahamiyada uu leeyahay waxay ku qarsan tahay, في أنه مكن الناس من التبادل التجاري، يعرض برنامج مفيدة يمكن استماعه في أوقات الفراغ، مكن الناس من إرسال الصوت. Intaas midaa ka dooranaysaa. مع زميلك أجيب عن الأسئلة التالية. Adiga saaxiibkaaga su'aalahan ka jawaaba. ما العلم الذي أدى إلى اكتشاف المذياع؟ Waa maxay cilmiga keenay ama gaarsiiyey in lasoo saaro? ما فائدة المذياع للمسافرين؟ هل تستمع إلى المذياع؟ ما البرنامج التي تفضلها ولماذا؟ Darsiga toddobaad waa kitaaba. الكلمات التالية من نص القراءة مع زميلك اكتبها في جمل مفيدة: المكتشفات، إرسال، برامج، أثر علمي، إشارات صوتية. جملة كعبير مكا جملة مفيدة كعبيريسا laga sameynaysaa. دخول حروف الجر على ال، حروف الجرga oo macnaha xuruufta jarka aan naqiinay oo fiidii ama ba'dii ama laamtii ya gelidooda xaraf oo al ay galaan saameynta ay ku yeelanayaan waa maxay ayaa markaan cashirkan ku saabsan yahay. الأصل في دخول الحروف, xuruufta gelideeda, calaa al ay gasho, أن تبقى, inay baaqi ahaato, al كما هي دون حذف, iyadoon waxba loo geysan la xadfin, inay sideeda ku baaqato ayaa asal ah. التلفاز, التلفاز oo kale, في التلفاز markaa gelisid meeshan في xarfu jar ayaa ku dabcan waa isku qabtay. في التلفاز xarfu jar aan gelinaynaa. في التلفاز wax isbedelaya ma laha, mujeedaa ashii sideeda u helisaa. الجرائد, ashaan ma taalo, ba xarfu jar aan gelinaa. بالجرائد waa tana, بالجرائد ba'daas kaliya ku ziyaadinayo, sidii u taalla, isbedel kuma dhacayo, sida asalka waa sida. لكن إذا دخل حرف الجر اللام على ال, xarf jarga laamka ah markuu galo, hadda fa iyo ba waay taas, fi iyo ba ayay ahayd, laamkii oo xarfu jarkii ahaa hadduu kelimad uu galo al ku jirto, الشمسية ama القمرية, حذفت ال، حذفت الألف, aliftii ayaa la xadfaya markaa, aliftii ayaa la xadfaya, aliftii ayaa la xadfaya. Waxaa leeyahay المذياع soo maaha? المذياع, للمذياع ma jeedaan, للمذياع, الصوت للصوت, المذياع waa qamariyadii, الصوت waa shamsiyadii, xarfu jar markuu galaan للصوت waa sida. أما إذا كانت كلمة, kelimadii hadday tahay, مبدوءة, mid lagu bilowday, بلام, laam, ayada markeeda horeba haddii laam lagu bilowday ka waran, oo حذفت, marka waa la xadfayaa, الألف واللام, alifti iyo laamtiba waa la xadfayaa markaas. Al soomayn ashaan dhanaa la wada jarayaa, saasay kusoo baxaysaa marka. اللهب, allada soomahnin, marka laam xarfu jar geli marka, للهب, للظى, للظى waxaa baxaysa marka u fiirso laamtii Iyo aliftii iswateen oo tacriifteed way baxdaa tan, way baxaysaa tan. Marka sidaa ayuu ku saabsan yahay. Marka أدخل مع زميلك على الكلمات التالية لام geli kelimooyinkan soo socda laam geli. ثم وضح caddeeya ما حدث مع نقاش السبب adigoo sababka caddaynaya. الكلمة kelimada بعد دخول اللام ما حدث من تغير waxa oo isbedelku ku dhacay. اللبن، اللبن، اللبن geli. Marka النشر، النشر، الاتصال، الإعلام. Xarfu jar oo laam ah ayaa gelinaysaa. Wixii isbedel u baahan markaasna waa inaad ka bedeshaa ayuu ku leeyahay. مع زميلك رتب الجمل التالية لتكون تسلسلا منطقيا. اشترى مذيعا مذياعا من أجل هذا، فأهدى المذياع إلى أخيه الأصغر، ولكنه لم يعد ينم وأصبح يمضي الليل مستمعا للمذياع. يحب محمد أن ينام وهو يستمع إلى الأخبار. Marka hadalkan inaad isku xirtaa laga rabaa adiga meeshaa ka bilaabaysid. Marka waa isku fiiri, hadal ka soo saar. Marka tasalsul si uu noqdo tasalsul mantiqiyan oo caqligal ah laga rabaa inaad isku xirtid. Macnaha meelaa ka bilaabaysa, inta ka bilaab, inta ka bilaab, inta ka bilaab, meelaa kasoo bilaabaysaa. يحب محمد أن ينام وهو يستمع إلى الأخبار. اشترى مذياعا من أجل هذا، لكنه لم يعد ينم وأصبح يمضي الليل مستمعا للمذياع، فأهدى المذياع إلى أخيه الأصغر. وكساسو كل ما أدخل مع زميلك على الجمل التالية أداة نفي وغير ما يلزم. بدل وحي بدل أباهن. أصبح بإمكان المسافرين على متن السفن والطائرات الاتصال بالمحطات. نفي قلي وحي بدل أباهن كاسي بدل. يمكن نفي قلنا عندنا. يعد المذياع من أهم المكتشفات العلمية. مع زميلك اكتبها نصا من مقطعين تقارنان فيه بين الصحف والتلفاز. جورنالada iyo tilfaaska ayaa muqaarana ku sameynaysaan. استخدمها adeegsada ثلاثة جمل saddex jumlo تحتوي koobayso على أدوات نفي oo aadooyin nafyi ah، وثلاثة أخرى تحتوي koobayso على أداة النهي iyo saddex aado oo nahyi ah oo macnaha koobayso. تحتوي koobayso على أداة نهي saddex jumlo iyo saddex jumlo oo nafyi ku jiro, saddex jumlo oo nahyi ku jiro adeegsanaysaa. Markaa suxufta iyo tilfaaska ayaa muqaarana ku sameynaysaa. Nacam, muraajacatun halkaas ayaan ku rabaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.